Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebteembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa hortaagan in la bilaabo maxkamadeynta dadka lagu tuhmaya dilka Ikraan Tahliil Faarax. Halkee ayay ku dambaysay ballanqaadkii iyo dhaartii ra'iisul wasaaraha awooddiisa hoos loo dhigay Maxamed Xuseen Roble, oo ahayd inuusan harsan doonin ilaa maa uu cadaalad u helo qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil? Maxaa keenay in durbadiiba kiiska dacwadda uusan ra'iisul wasaare Roble ka hadlin? Sida uu sheegay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, hay-adaha garsoorka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis ku saabsan in ay si deg deg ah u bilaabaan geedi socodka cadaalad u raadinta iyo maxkamadeynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli hoggaanka dalka uu ku kala qaybsan yahay maareynta qadiyadaani. Dhanka kale, qayladhaan ayaa ka imaanaysa qoyska haweeneydan ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka, xubnaha mucaaradka iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo aaminsan in muhiim ay tahay in cadaalad u helidda Ikraan ay lafdhabar u tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo soo noqday taliye ku-xigeenka hay-adda muqaabaraadka qaranka ayaa ka mid ah dadka aaminsan in Ikraan ay sababsatay in ay wax ka og tahay dilkii Injineer Yariisow. Kiiska Allah u naxariistay Yariisow ma ahayn mid fudud. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin agtooda waa mid ku weyn oo mustaqbalkooda ayuu saameyn ku leeyahay, ayuu ku qoray ciwaankiisa gaarka ah ee maareega Facebooka. Waxaa jira dareen guud oo sheegaya in ra'iisul wasaare Roble lagu qanciyay inuu ka hara kiiska dacwadda Ikraan Tahliil. Roble ayaa cadaadis kaga yimid dhanka madaxweyne Qoorqoor oo xiriir hoose la leh Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana hadda muuqatay in si farsamaysan loo shuuqinaya kiiska dacwadda Ikraan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu gabaad siinaya eedeysanayaasha kiiskan oo ah agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Yaasiin Farey. Khaali Maxamed Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ayaa toddobaadkan waxa ay cod dheer uga dalbatay Farmaajo in uusan siyaasadeynin kiiskan, igana soo saara gabadheeda meesha ay ku jirtay uu ogyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, arrinta gabadheeda ha siyaasadeynin. Gabadheeda maanta haddaad haysato beri ma haysanaysid. Waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa adiga oo taageer. Gabadheeda iiga soo saar meesha ay ku jirto, waad og tahay, ayay tiri. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa rumaysan in horumar kasta oo laga sameeyo kiiska dilka Injineer Yariisow uu furo u noqon doono in la ogaado xaalado kale oo ku gadaaman qadiyadda Ikraan iyo kuwo kale. Haddii aysan maxkamadda kiiska horumar ka sameynin, kiisas kale oo la xiriira oo kan Ikraan uu ka mid yahay wax horumar ah lagama gaari doono. Furaha baaris kasta dilalka saraakiisha NISA waa in laga soo bilaabo dilka Injineer Yariisow, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa. Ehelka Ikraan ayaa hore dacwad ugu gudbiyey maxkamadda ciidamada oo aan weli war rasmi ah ka soo saarin arrintan. Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in qadiyaddan ay tahay tijaabo hortaala madax bannaanida hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo noqday qadiyad heer qaran iyo mid caalami ah ayaa soo jiitay indhaha caalamka, iyada oo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay Xalane ay ka digeen in uu saameeyo doorashooyinka, walow ay adkeeyeen in galdacwadeedkan uu kusoo dhammaaday qaab daahfuran. Ololaha lagu codsanaya baarista iyo horgeynta cadaaladda kiiska khaarijinta sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax, la tuunsan yahay inay mas-uul ka yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA, waxa uu shaaca ka qaaday khataro badan oo halis ku ah nolosha, hantida, karaamada, horumarka iyo dowladnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ku hoos nool gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka ku amartaaglayso. Dhibka iyo culayska amarku taagleynta dowladda federaalka waxa uu ku dhacaa amaba uu saaran yahay shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. 5ta sano ku dhowaadka ee uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, waxaa daaqadda ka baxay ilaalinta sharciga iyo xuquuqda siyaasadeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, daahfurnaanta iyo la xisaabtanka hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, ilaalinta dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada iyo dardargelinta horumarka dalka. Waxaa xoogaystay dhaqanka keligii talisnimada sida kasareynta sharciga, exda iyo kala qaybinta bulshada, dhiirigelinta afmiishaarnimada, baahida laaluushka iyo musuqmaasuqa, abuuritaanka ciidamo qarsoodi ah oo ka baxsan dastuurka kana amar qaata shakhsiyaad gaar ah, caburinta guud ahaan shacabka, gaar ahaan mucaaradka, iyo dibindaabyada boobka doorashada iyo adeegyada dowladaha shisheeye. Warqadaha isburinaya ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku weeraray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxay shaaca ka qaadeen khataraha halis ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo miisaan la'aanta hogaamineed ee Farmaajo. Ma cuskanayo qodob dastuur ama sharci la xiriira arrinta uu ka hadlaya, amaba waxa uu cuskanaya qodob ku saabsan mas-uuliyadda iyo awoodaha madaxweynaha, hase yeeshee aan wax shaqa ah ku lahayn awaamiirta uu bixinayo. Warqadaha Farmaajo waxa ay abuureen jahwareer iyo walaaho aan nuxur ku fadhinin, dadweynaha lagu cabsigelinaya in guryaha iyo hantida reer Muqdisho la burburinayo haddii aan la aqbalin amarada qaldan ee Farmaajo. Waraaqaha isburinaya waxay shaaca ka qaadeen: 1, Farmaajo ma akhrinin mana aqoonsana dastuurka, isagoo loo doortay inuu ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta midnimada waxa uu ku bedelay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. 2, Farmaajo ma aqoonsana kala qaybsanaanta awoodda dowladda ee sharci dejinta, laanta fulinta iyo garsoorka. Madaxweynaha kama mid aha saddexda awoodood ee uu u yahay geed fadhiga ama hoggaan haye amaba goolhayaha qaranka. Madaxweynaha waxa uu saxiixaa sharciga dalka lagu maamulo, ma sameeyo, ma fuliyo, mana dabaqa sharciga. 3.
Farmaajo ma aqoonsana in dastuurka ogol yahay afar ciidan keliya ah oo hub qaadan karo, ciidan kastana uu hoos yimaado talis hoos yimaada laanta fulinta. Dastuurka ma ogola ciidamo aan hoos imaanin afarta talis midkooda. 5, Farmaajo si qaldan ayuu u fahmay kelmadaha ku qoran dastuurka oo kale ah astaanta midnimada qaranka iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Labada kelmadood ma ahan awood la siiyey madaxweynaha, ee waa xilal laga rabo inuu madaxweynaha guto. Awoodaha iyo xilalka kale ee madaxweynaha la siiyey waxay ku cad yihiin qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. 6, Farmaajo ma aqoonsana inay tahay dembi in dowladda ay bixiso diyo. Dowladda waxay bixisaa magdhow, cowlcelin ay maxkamad go'aamiso amaba ay ogolaata kadib marka la caddeeyay dembiga dhacay iyo cidda mas'uulka ka ah. 7, Farmaajo ma aqoonsana inay dembi tahay inuu hor istaaga dacwad u dhexaysa muwaadin Soomaaliyeed iyo hay'ad dowladeed oo garsoorka ku shaqo leeyihiin. 8, Farmaajo ma aqoonsana in sharci dare ay tahay u magacaawidda Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, kadib markii laga qaaday xilkii agaasimaha guud ee NISA, isagoo lagu tuhumay inuu ku lug lahaa khaarijinta sarkaalad Ikraan Tahliil. Hay'adaha caalamiga ah lama shaqaynayaan shakhsi lagu tuhunsan yahay khaarijinta qof bini'aadan ah. 9, Farmaajo ma aqoonsana baarlamaanka federaalka sharciga muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo garsoorka ku shaqa leeyihiin ilaalinta howlfulinta laanta fulinta. 10, Farmaajo ma garowsana in khaarijinta ama assassinationka sarkaal ka tirsan nabad sugidda dowladda ay aad ugu duwan tahay dilka dad badan, waajibna ay tahay in si dhaqsi ah loogu gungaaro. 11, Farmaajo ma aqoonsana in ilaalinta dastuurka, danta guud iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada ay mudnaanta ka leeyihiin ilaalinta qofka aad saaxiib tihiin. Waxaa jira qaab sharciyadeed, maamul amaba siyaasadeed ee saaxiibka laga gardaran yahay uu isku difaaci karo. 12, Farmaajo ma dhibaysa dhibaatada shacabka iyo dalka ka soo gaaraysa buuqa iyo qalalaasaha siyaasadeed ee uu abuuraya, xitaa haddii uu socdo sannado. Wax walba waxaa ugu muhiimsan in rabitaankiisa sharci darrada ah uu meel maro.
Laga guulaysto cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uuna baray in marka masiibooyin dhacaan aynu si wada jira uga hor tagno, waana arrin mudan in kalfadhiga 76aad ee Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uu noqdo mid diiradda lagu saaro xoojinta adkaysigeenna, innagoo ka faa'iidaysanayna rajada iyo didiiladeenna. Xoojinta u adkaysiga iyo ka soo kabashada dhibaatooyinka iyada oo loo marayo rajagelin, shaqo badan iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh ayaa lama huraan u ah inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinka COVID-19. Waxaa xaqiiqo ah in faafitaanka cudurkani uu daaha ka rogay wejiga argagaxa leh ee dalalka aan sinayn ee aynu ku nool nahay, waxa uuna bannaanka keenay farqiga weyn ee u dhexeeya halbeegyada, tayada iyo tirada adeegyada dalalka caalamka iyo ururada heer gobol, iyada oo ay kala caddaatay farqiga weyn ee u dhexeeya hannaanka loo wajahayo dhibaatooyinka ee dunida horumartay iyo dalalka soo koraya. Dunida soo koraysa ee uu ka mid yahay dalkaygu, waxaan weli la hardamaynaa sidii aan tallaalka u wada gaarsiin lahayn muwaadiniinteenna, maadaama aan garowsannay in COVID-19 lagaga hortegi karo tallaalka oo la wada gaarsiiyo dadka oo dhan.